Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, wafdi ka socda dowladda Jarmalka ayaa kormeer ku soo maray mashruuca biyo-xidheenka ee Biji oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku, islamarkaana ay fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wafdigan ayaa tan iyo intii mashruucaasi ka bilaabmay markii ugu horraysay soo kormeeray dooxa deegaanka Geed Abeera ee gobolka Gabiley oo ka mid ah goobaha uu ka socdo mashruucaasi Biji. Kormeerkan kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha qorshaynta qaranka, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo safiirka dowladda Jarmalka ee u fadhiya dalka Kenya.
Dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley. Runtii farxad bay noo tahay in ay mas-uuliyiin sare oo hogaaminayo wasiirka horumarinta Bariga Afrika ee dowladda Jarmalka, oo uu ka mid yahay safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyo runtii saraakiil sare oo ka socda dowladda Jarmalka, ay kormeer ay ugu kuurgelayaan mashruucan ay iyagu maalgeliyaan ee ka socda gobolka Gabiley, ay ku yimaadeen magaalada runtii ee gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah mashruucan runtii Biji oo ahaa mashruuc aada u qiimo badan oo ah mashaariicda ugu sarreysa ee runtii ka socda qarankeennan, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Mashruucan beeraha iminka lala wado oo aynu soo kormeernay un kuma eeka mashaariicda waddanka ay ka wadaane, waxa ay ka shaqeeyaan biyo ballaadhinta Hargeysa guud ahaan. Wasaaradda biyaha iyadana way runtii la shaqeeyaan oo mashaariic ay kala shaqeeyaan baa jira. Dhanka caafimaadka, waxbarashada oo aynu ognahay labadii iskuul ee waaweynaaye farsamada gacanta ee Burco iyo Hargeysa hirgelintiisa dowladda Jarmalkaa leh. Allahuma sal, wadadan Hargeysa ilaa Kalabaydh dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub baa iska kaashaday. Marka runtii ma soo koobi karno mashaariicda ay dowladda Jarmalku ay nagala shaqeysa amaba ay dalkeena runtii ku taageerto.
Dowladda Jarmalku maaha un beeraha qoqor ay nagala shaqeyso, sida uu soo sheegay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranku. Waxay nagala qabtaan waddooyinka, waxay nala wadaan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo runtii culays badan inagu hayay. Caafimaadka waxay nagala qabtaan. Waa dowladda keliya ee runtii wixii ayna siisana si toosa oo dalka u gaadho. Runtiina aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inta badan ee wasaarad loogu talagalay inuu dadkii beeraleyda gaadha runtii waa muxuu ahay systemkii ay ugu talagaleen dowladda baa loo wadaa. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleyda ka faa'iidaysteen oo mashruuca marka ugu horeysa qofka beerta marka loo xidhayo isagaa xidhaya, lacagna uu ku qaadanaya, halkaa wax ka soo galaya markaa.
I'm very impressed what we have seen today. I think it's a very good example, first of all, of joint partnership, because this project is mainly managed by
Are very happy to have them experience the work that's being done here firsthand. And we hope that this very successful partnership that we have here will continue to grow from strength to strength, and like to thank our Somaliland partners for receiving us here today.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.